Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qaartood salaam ya ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Waqtiga jawiga ha idin wacnaado. Waa yahay, hadalhayntii ugu badneed oo labadii qofood oo Soomaaliya isku timaada saacadihii ugu dambeysay horta waxay noqotay markabkii hubka ahay oo ay la wareegeen ciidamada ilaalada badda ee Puntland. Markabkaas wuxuu u socday dowladda federaalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho ayuu u socday markabkaas, waxaana iska lahay dowladda Turkiga, wuxuuna wada zaanad military oo aad u fara badan ayuu markabkaasi waday, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada ilaalada xeebaha Puntland. Soo dhawaada asxaabay, muuqaalka haddii kusoo gaaro share iyo like intaba noogu qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaanto waayahay, shalay waxaa gacanta u galay ciidanka ilaalada xeebaha Puntland markab ka yimid dhanka iyo Turkiga una soo socday dhanka iyo magaalada Muqdisho. Markabkaasi waxa uu siday zaanad military, hub iyo gaadiid gaashaaman iyo adigu unkuleto zaanad military oo ilaa iyo hadda tirikobkeeda aan yani aan lahayn ayaa markabkaasi saarnaay, wuxuuna gacanta u galay ciidamada Puntland. Markabkan markaa wuxuu ku socday dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Isla maanta Xasan Sheikh oo si deg deg ah ku soo gaaray, ayadoo baryahan laisla dhex maraya Xasan yaa arkay, iskana baashaalayo reerkiisii iyo halkaa iyo Turkiga oo odayga dalxiis u joogay. Asaga cid kalenta ma yaqaana aan reerkiisa ahayn. Wixii baaba'aya, waxa dhimanayo, waxa barakacaya, waxa la qaxinayo, waxa la burburinaya, asaga waxaasi kalama jecla. Reerkiisa ayuu la qaadanayay, waqti la qaadanayay odayga. Maanta ayuu marka deg oo soo yiri oo magaalada Muqdisho ka soo degay markii uu maqlay in markabkii hubka ahay uu gacanta u galay Puntland. Isla markii wuxuu la xiriiray Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland ayuu la xiriiray, waxaana la sheegay in xiriirkoodaas ay ku soo dhammaatay kir iyo kir iyo geedkaad gaartid miro ka gooso. Waayahay, horta waxaan leeyahay Puntland waa liibaanteen, horta waa aada liibaanteen. Markab hub ah oo iska socda oo wax waardiyeyna aan la arag, oo diyaarada aan daba socon, oo dooman yani dheereeyo oo yani kuwa dagaalka aan waardiyeynayn, marka iska dhoodaalaya keligii ayaa horta hesheena, waad liibaanteen. Hubkaanne haddii dowladdan uu soo gaari lahay, wuxuu noqon lahay sidii kuwii horeenta ayuu noqon lahay, waayo waxaan ognahay kuwii horeenta in qoys uu gacanta u galay, deetana bar Shabaab qaatay. Kanne la mid ayuu noqon lahay oo qoyskii ayuu gacanta u gali lahay, Shabaabna waa qaadan lahay qayb. Waxaa ogtihiin in argagixisada dagaal lagula jiro beesha Xawaadle oo keliya ay koonfurta Soomaaliya kala dirirayso. Waxaad aragteen 1-dii Luuliya faystadii markii loo yacni dabaaldegayay, wixii hub la jiidayay oo madaafiic ahay ya oo arkayseen, waxaasoo dhan waa yaallaan. Reer baa haysto, way iska daawadaan, way isku daawadaan, ayagaa isku daawado. Haddaba kanne wuxuu noqon lahay kuwaa oo kaleenta ayuu noqon lahay. Haddaba waxaa caddaatay marka haddii marka dowladdii Muqdisho hub u socday Puntland ay yacni qabsatay oo ilaa hadda ay haysato, dalkani inaysan wax dowlad ah aysan ka jirin ayaa caddaatay. Waayo hub dowladi u socoto ma qabsan karo maamul goboleed dowladdaasi ka amar qaato oo ka tirsan. Waxaa caddaatay oo bannaanka timid in qolo walbaa meesha ay joogto iyada ay dowlad isku tahay. Muqdisho inay dowlad ka tahay dowladda Xasan Sheikh, Garowe iyo Puntlandna ay dowlad ka tahay dowladda Siciid Cabdulaahi Deni, Kismaayona ay dowlad ka tahay dowladda Axmed Madoobe. Inta kalenta waxaa waaye jaantay rogon, waa kuwa kalenta iska daaya. Waa yahay, Isaaqna waa kaas, isna waa dowladdiisa goonida ah. Haddaba marka waxaan leeyahay Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan leeyahay maanta argagixisada waxaa la diriraya Soomaaliya, hadday Daacish noqoto iyo haddii ay Shabaab noqoto, waa reer Puntland iyo reer Hiiraan. Puntland haddii ay fikirkooda uu yahay fikir dheereeya, garaadkooda uu yahay garaad yacni wanaagsan.
Caqligoodu uu ku hagayo meel wanaagsan. Waxaan odhan lahaay, hubka gacanta idiin galay Xawaadle wax ka siiya. Xawaadle hubkii Xasan waa ka qadiyey, waa ka ilaaliyey, qoys ayuu gacanta u geliyey hubkii, yacni magaca federaalka ku yimid. Waxaad ogtihiin Xawaadle inuu keligii ka dagaalamayo koonfurta Soomaaliya, intii kaleentana ee daawadayaal u yihiin. Adinkana Daacish ayaad waxaad kula dagaalamaysaan buuraha Calmiskaad, waa labada argagixiso ee ugu weyn ee dalka ka jira ama Geeska Afrika ka jira. Waxaan leeyahay adinkana iskaashada. Saciid Cabdullaahi Daniyow, waxaan ku dhihi lahay hubkan Xawaadle wax ka soo gaarsiiy, waayo Xawaadle haddii lasoo jiiro, walaahi adaa lagu imaanayaa. Xawaadle haddii la qabsado, cagta la mariyo, Puntland ayaa loo soo socdaa. Xawaadle wuxuu idiin yahay derbi, ogaada taas. Hubkaan marka wax ka siiya, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, hubkaan yacni bilaashka idinku soo galay wax ka siiya, wax ka siiya, waa istaahilaane. Haddii beebayaashaan iyo waxaan iyo hubkaan iyo rasaastaan iyo qoryahan a wax ka siisaan, argagixiso deegaanadoodii iyo meel u dhowba sii joogi maayaan. Waa habeenkii xal ahaayo tagay. Marka waxaan leeyahay reer Puntland waa ay dhiibaaneen. Markab dhan oo iska socdo, iska mushaaxaya ayaa dhakab la yidhi, wuxuuna wadaa hub, baabuur, beebayaal, jiibab, waxyaalo cajiib ah oo casri ah oo dowladda Turkiga ay farsamayso oo noocyadii ugu dambeeya ah. Marka waxaa weeye kollaytaba waddankani xaalkiisa halkaasuu marayaa, in wixii u socday dowladdan Muqdisho dhex loo fadhiisto oo la qaato, halkaas ayuu marayaa. Waxaan dhihi lahay qolo walbaay madaxaada meelax ku xidho, meesha aad joogtaa waxaa ka tahay dowlad aad ka tahay. Dalkana ujeedaa lagu kala yaaci rabaaye owlaa hadda lishayne, laakiin waxaa waye qolol baa banaanka iskeenaysaayo, meesheedii iyo fadhigeedii iyo xaniyaheeda yani fuuli doontaaye. Nin walbow madaxaada meyrax ku xidho. Puntland waxaan leeyahay haddaa xarfaan tihiin, hubkaas ilma adeerayaalow Xawaadle wax ka siiya. Hubkaas ilma adeerayaalow Xawaadle wax ka siiya. Xawaadle waa istaahilaa. Xawaadle waa lagu cidlayay dagaalka argagixisada, waa lagu fiirsaday runtii. Marka waxaana dhihi lahay walaalayaalow, hubkaas Xawaadle wax ka siiya oo soo gaarsiiya oo yaan laga qadsiin. Sideedana hub haddaad aragti la qabsaday, sharci adduunka yaallo waayo, lasma weydiiyo, lasmana daba raaco. Fiqi waa arkayseen su-aal la weydiiyey, ma waaba cararabo. Xasan Shiikhna hadda bilaashu u weydiinaa ninkii la yidhahdo ee Dani. Dani wuxuu yidhi hadda diyaar uma nihin hubkaas inaan wareejino yidhi. Geedka gaarta mira ka goosuuri saaxib, hubkaas inuu gacanteenna ka baxo oo aan wareejino diyaar uma nihin yidhi. Waaba saasba, hub haddii la qabsado sidiisa hub waa kontrabaan, hub waa kontrabaan. Haddii la qabsado lasma weydiiyo, lasma yani laskuma sii raaco hubkaas. Marka hadda Puntland gacanteedu galay, mana ka soo baxay, ayagaa qaadanay, ayagaa iskale. Hub ciddii qabsataa iskale. Adduunku waa aragteen, hub hadda kahor u socday meesha la yihahdo, usoo socday Ethiopia, Eritrea dhex ka qaatay. Kuwa u socday South Sudan, Kenya qaadatay oo taangiyaal u badnaay. Waa ogtiin sooma adduunka ka dhacdaa taas. Marka lasma sii weydiiyo. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaal reer Puntlandow, war ma jeerteen reer ilma adeerayaal, hubka wax naga siiya, hubka wax naga siiya ilma adeerayaalow. Ha aan nimankaan iskaga dhicinne, nimanka argagixisada hubka aan iskaga dhicinne. Ilma adeerayaal, hubka wax naga soo gaarsiiya, taliya qaraaba haddaan nahay. Waan islaamayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.